Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan, nabad daawadayaal, halkan waa Calandoon. Waxaa soo gudbinaynaa warar xaqiiqda ku saleysan tahay iyo xogo sir ah. Qodobada ugu waaweyn een caawa soo gudbinayno waxaa ka mid ah shirka golaha wadatashiga qaran oo caawa lasoo gabagabeeyey qeybtiisii koowaad. Shirkaas waxaa lasoo sheegayaa inuu fashilmay. Haddaba mas-uuliyiinta dowladda iyo kuwa maamul goboleedyadu maxay ayay isku qabsadeen? Halkan inala joog si aad warbixin dhammaystiran aad u heshid. Waxaa kaloo aan idiin soo gudbin doonaa dowladda Qatar oo qadka taleefanka kula soo xiriirtay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay u sheegeen inay ka taageerayaan ammaanka iyo dowladnimada Soomaaliyeed oo waarta. Haddaba maxay tahay danaha dowladda Qatar ee doonaysa inuu u fuliyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Waxaa kaloo caawa aad daawan doontaan Jenaraal Odowaa oo gacanta laga saaray furaha dagaalka. Waxaa lagu yiri hogaami dagaalka. Haddaba yaa ku wareejiyey furaha dagaalka Jenaraal Odowaa? Halka inala joog si aad u heshid warbixin dhammaystiran. U diyaargaroow qodobadaad maqashay oo faahfaahsan. Balse markii hore daawade, inagala qayb qaado faafinta warkan adoo gaarsiinaya saaxiibada kuna sheergaranaya guruubyada. Waadna ku mahadsan tahay haddii aragtidaada nagu reebtay qaybta commentiga ee hoose. Waa hagaag, isku soo laabasho wanaagsan oo xiiso leh. Ayna ku bilowne. Shirka golaha wadatashiga qaran ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo dardargelinaya hirgelinta siyaasadda lagu gaarayo Soomaali heshiisa ayaa gudoomiyey shirka golaha wadatashiga qaran oo maanta si rasmi ah uga furmay madaxtooyada dalka. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa shirkan diiradda ku saarayay dardargelinta dagaalka dalka looga saarayo Al-Shabaab, dhamaystirka heshiiska qaab dhismeedka amniga qaranka, xoojinta wada shaqeynta hay'adaha federaalka iyo heer dowlad goboleed, iyo dib u heshiisiinta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxda ka dhageystay warbixino ku saabsan xaaladaha amni iyo abaaraha ka jira deegaanada dowlad goboleedyada ayaa adkeeyay muhiimadda in la mideeyo dadaallada dalka looga xoreynayo iyo gurmadka loo fidinayo shacabka ka soo barakacay abaaraha. Shirkan waxaa ka qayb galay Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Saalax Axmed Jaamac, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, Koonfur Galbeed Mudane Cabdi Casiis Xasan Maxamed Laftagareen, Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen iyo Guddoomiyaha Gobolka Banaadir ahna Duqa Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Waa hagaag daawadayaal, warka Calandoon ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Ra'iisul Wasaaraha Xamse Cabdi Aar, Agaasimaha Hay'adda NISA Mahad Maxamed Salaad oo isku raacay in abaabulka shacabka uu hogaamiyo Jenaraal Odowaa. Sheergaree warbixintan oo gaarsii saaxiibada kuna sheergaree guruubyada. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, Agaasimaha Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Mudane Mahad Maxamed Salaad oo shir albaabada u xiran yihiin ku yeeshay madaxtooyada Soomaaliya ayaa isku waafaqay inay aaminaan oo ay dhiirigeliyaan jananka ugu sarreeya ciidamada dowladda Soomaaliya Jenaraal Odowaa si uu u hogaamiyo dagaalka shacabka. Fikraddan ah in Jenaraal Odowaa uu hogaamiyo dagaalka ayaa waxaa kolkii hore soo curiyey Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, wuxuuna la wadaagay madaxweynaha fariintan. Markii ay soo gaartay madaxweynaha, wuxuu kaga jawaabay: "Xaqiiq waxaa ah in Jenaraal Odowaa uusan jirin qof kaga mudan inuu hogaamiyo dagaalka shacabka. Waa nin dhiiran oo geesi ah, dhalinyaro ah, waa inaan ka faa'iideysanaa jananka intuu u nool yahay Soomaaliya." Waxaana ku soo biiray agaasimaha NISA Mahad Maxamed Salaad oo isna taageeray fikirka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Markii la go'aamiyey in jananka ugu sarreeya ciidamada dowladda Soomaaliya Jenaraal Odowaa uu hogaamiyo shacabka Soomaaliyeed, ayaa jananka oo howlo shaqo u joogay deegaan hoostaga.
Degmada Baxdo ee gobolka Galguduud ayaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waxay ka dalbadeen inuu u yimaado. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo aqbalay codsiga madaxweynaha ayaa habeennimadii xalay ku soo hoyday madaxtooyada Soomaaliya, waxaana madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo agaasimaha NISA ay la wadaageen Jenaraal Odowaa in uu qaado mas'uuliyadda culus ee ah inuu hogaamiyo shacabka Soomaaliyeed ee kolkii horeba soo celiyay inay Al-Shabaab la dagaalamaan. Agaasimaha NISA Mahad Maxamed Salaad oo markii hore kelmadda qaatay ayaa yidhi: Jenaraal Odowaa, waxaad tahay geesi qaran oo Soomaaliyeed. Waxaan ku aragnay inaad tahay qof qiimeeya Soomaalinimada oo aadan aqoon waxa Soomaaliya halka ay joogto dhigtay ee ah qabiil. Waxaan kugu dhiirigelinaynaa garab istaagga iyo hiilka aad mar walba la garab taagan tahay shacabka Soomaaliyeed. Waxaan halkan kugu wacnay inaad tufteena aqbashid oo afar faatixo aan kuu marno, sidaasna aad ku qabatid xilkan culus. Jenaraal Odowaa oo la qashuucay hadalladan uga yimid madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo agaasimaha NISA ayaa ugu jawaab celiyay: Waxaan diyaar u ahay inta nafta igu jirto inaan shacabka Soomaaliyeed aqoonteyda uga faa'iideeyo. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa ayaa marka uu aqbalay codsiga uga yimid madaxweynaha, wuxuu dhankiisa asna codsi hordhigay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna ku yidhi: Mudane madaxweyne, iga ballan qaad inaad dhammaan aad saxiixisid in la wada toogto ragga u xidhan ka mid ahaanshaha Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan asna wuxuu taageeray codsiga taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa. Jananka ugu sarreeya ciidamada dowladda Soomaaliya Jenaraal Odowaa ayaa daqiiqado yar kadib wuxuu kulan la qaatay ugaasyada beelaha Soomaaliyeed, wuxuuna u ballan qaaday inuu la shaqeynayo. Wuxuuna Jenaraal Odowaa yidhi: Waxaan tegayaa Garbaharey, waxaan tegayaa Baxdo, waxaan tegayaa Beledweyne, waxaan tegayaa Jowhar, waxaan tegayaa Jigjiga, waxaan tegayaa Garowe, anigoo qof walba ugu jawaabaya waxaan ahay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, una caddeynaya inaan ahay qaran oo aanan ka socon qabiil. Waxaana shirkaas uu ku soo dhammaaday in gacmaha la isqabsado oo qof walba markii la yidhaahdo yaa tahay uu yidhaahdo geesi Soomaaliyeed ayaan ahay. Waa hagaag daawadayaal, ugu dambeyntiina madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xiriir dhanka khadka taleefanka la sameeyay amiirka dalka Qatar Sheekh Tamiim, iyaga oo ka wada hadlay horumarinta xiriirka labada waddan. Labada mas'uul ayaa sidoo kale wadahadalkooda ku soo qaaday xaaladihii ugu dambeeyay ee diblomaasiyadda iyo arrimaha gobolka ee Geeska Afrika. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Amiir Tamiim wuxuu hordhigay dalab la xiriira gurmadka abaaraha iyo sidii ay uga qayb qaadan lahayd xukuumadda Dooxa. Qatar ayaa ka mid ah dowladaha Carbeed ee taageera Soomaaliya, walow uu isbeddel ku yimid xiriirka labada dal kadib doorashadii 15-kii bishii May oo meesha laga saaray madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay aad iskugu dhawaayeen madaxda Qatar shantii sano ee ugu dambeysay. Wadahadallada Soomaaliya iyo Qatar ayaa ku soo aadaya laba maalin uun kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay sagootisay safiirkii Qatar ee Muqdisho Xasan bin Xamsa. Isbeddelkan ayaa yimid ka gadaal markii Qatar safiir cusub ay u soo magacowday Soomaaliya, kaas oo la yiraahdo Doctor Cabdulaahi. Si kastaba, xiriirka labada dal ayaa weli ah mid wanaagsan, waxaana taliyaha NISA Mahad Maxamed Salaad oo dhowr jeer safarro aan la shaacin ku tegay Qatar si uu u soo celiyo taageeradii dowladda dalkaasi sii jirtay hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Halkaas ayuu ku egyahay warka Calandoon, daawadayaal, nabadgelyo.